Maayirka degmada Burco oo ay wehelayaan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada dowladda hoose ee degmada Burco ayaa Arbacada 6da Maarish 2019 waxay xadhigga ka jareen wadooyin cusub iyo kuwa ay dayaatir iyo dibaaris ay ku sameeyeen oo muddooyinkii u dambeeyey hawshoodu ay socotay. Wadooyinkan ay maamulka degmada xadhigga ka jareen ayaa saddex wado oo dhex mara magaalada, islamarkaana ka mid a wadooyinka halbowlaha ah. Waxaana goobta xadhigga jarka wadooyinkani goobjoog ahaa maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, waxaana uu sheegay wadooyinkani in ay yihiin kuwa dayaatir lagu sameeyey iyo sidoo kale dib u habeyn, islamarkaana ka qayb qaadanaya horumarka magaalada. Waxaana uu sheegay inka maamul degme ahaan ay sii labalaabayaan mashaariicda horumarineed ay ka wadaan gudaha magaalada.
Oktoobar Baarsiigo ilaa Oktoobar waa waddo markii ugu horreysay la sameeyey 1983-kii. Waxaanu maantana saarnay layer cusub. Sida ay u badan tahay dhaawac badan baa gaadhay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa isna dhankiisa sheegay in marxalado kala duwan ay soo mareen dhismayaasha wadooyinkani, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan wadooyinkaasi. Waxaana uu sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii lagu arko iyagoo waxyeeleynaysa dhismayaasha wadooyinkaasi.
Waxaanu se dadweynaha iyaga wanaagsana sharafta leh ku celcelinaynaa, mar kasta iyo goob kasta uga sheegaynaa, waddooyinka aannu dhisayno lacag badan baa ku baxday. Waa cashuurtii laydinka qaaday haddaad tiin muwaadiniinta reer Burco. Waxaannu leenahay oo ku celcelinaynaa, nala ilaaliyo, isku kaaya garab taaga.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo goobjoog ahaa xadhigga jarka wadooyinkaasi ayaa dhankiisa sheegay in hirgelinta mashaariicda horumarineed ay tahay ujeedada ay bulshada xilka ugu hayaan, waxaana uu fariimo u diray bulshada.
Waddo laba weeya oo runtii aad accident badan ka dhici jiray oo halkaa biriishka Xaarwadaa oo aragteen inaannu kala xidhnay.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco iyaguna ka hadlay xadhigga jarka wadooyinkaasi ay dowladda hoose ee degmada Burco ka wado magaalada ayaa maamulka degmada ku ammaanay horumarka ay ka wadaan magaalada, waxaana ay sheegay inay dhankooda ay xil buuxa iska saari doonaan ilaalinta wadooyinkaasi. Ugu dambeyntii, mashaariicdani horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ka wado magaalada ayaa qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee sanadka 2019 ay dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelinayso gudaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.